Baafin asxaabay, gabadhaan ii baafiya, halkaa haysoo fadhiisato. Naayaa dhagayso, wiilka Cumar baan kaa rabnaa annaga, ama in adeertii ahow ama walaashii ahow, we don't care about. Shalay wiilka markaa adiga u tagtay adigaagama horreynin, masiibo kaa horreysa shalay ma jirin, because taleefankiisa wuu weheshanayay, ummadda Ilaahay ee isaga jecel buu weheshanayay, fuuriya wuu noo soo dhigaayay, commentigaana maxaan kuu sheegayn u gelina, walaal macaan waa kula joognaa, waana kanaa. Yaa adigaba lagaagama horreynba, qarraf calaa cashanta balaayo ugu sawiratay aad dalaq wiilkaa tiraa anaa walaashaaya waa ku aaminay. Aawahe wuu ku aaminay, adigana shar kaa horreeyay maba jirinba, wiilkiiba lawaa mee wiilkii ma irbad ku seexisa saxeexday hoogtubado ile meeshaan qofku haddaan wax saxiixin lama siiyo qofka wax, laakiin adiga maadaama ehel uu kaa dhigtay uu ku yidhahda walaasha waaye, waxaa dhici karta balaayo inaad saxeexday oo wiilkaas irbad lagu seexiyey, deg taleefonkiina adugu aad qaadatay. Inay awalba caqli ma aadan lahayn, naag baad ahayd, naag amba naag baan caqli waa leeyahay, laakiin naag waxaad ahayd kuwa bilaa caqliga. Hortaa kuu sheegaya, aniga wiilkii aan kaa rabaa, ama walaashi ahow ama hooyadii ha ku dhasho, waxba igama gelin. Annaga waxaan kaa rabnaa anigii tiimkayga inuu wiilkaas soo hadlo. Taleefonka celi adaad qaatay, haddaad irbad ku seexisayna noo sheeg oo furiyows ka soo duub adiga oo noo soo sheeg xaaladiis. Adiga lagaagama horrey. Shalay markaan saa wejiga u fiiriyey waxaa dhahay tan wejigeeda khayr kama soo muuqdo, because meeshan Soomaalida qofka kuugu xigaba kuwa jalaayabo, yaa khayr kaama soo muuqan shalay adiga calaa cashaada weynbo halkaasaa ka fadhiisata walaalkaa meeshaa la kuma dara si fiicanta u hadasha odhan lahayd, haa walaalkeen u tegay waa kana ah waasaa lagu leeyahay af gacanta ka qad, waaba isqarinaya, maxaa isla qarinaysa? Isqarintaasaanba ka shakiyay ani. 39 fadhiyo baa kaa diyaara haddaadan soo hadlin 24 saac gudahood ama Cumruna soo hadlin, isdiyaari. Like saara, share garee, gaarsiiya qofta dumarkee. Salaamu calaykum.